Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay asxaabta. Haddii tahay marka kuugu horeysa channelkayga imaatay, subscribe hanaga iloobin, like iyo share iyo commentigan waa dhinaciina insha Allah. Wixii fikradiina ah meesha hoose inoogu dhaafa. Maanta maxaan idin soo duubay new video oo ah alaabaha oo hooyo walba ay muhiim tahay inay u geyso ilmaheeda caruurta, xanaanada caruurta, xanaanada, yes, xanaanada la dhahaa, xanaanada ama daycare-ka ama kindergartenka ama daagiska, qofba siduu u yaqaano. Alaabaha muhiimka inay hooyada u geyso xilliga qabowga marka lasoo gala summerka. Horta waxaa iskaga gelina ilmaha wixii kaa hor imaada iskaga geline, laakiin xilliga qabowga soo galaayo maxaa muhiim ah ilmaha dharka qabowga inaad ka fekertid. Inaad uga fekertid maaha inaad daycare-ka geynaysid ama yacni dadkaas ay ku arkaan kaliya, laakiin waxaa inaad uga fekertid ilmahaaga naf aday camal inuu leeyahay, uu u baahan yahay marada ugu quality-ga fiican, mataqaanaa, ugu fiican oo qabowgaas ka celin karo, oo saacado badan banaan ku taagnaan karo. Waayo ilmaha yaryarka daycare marka la geeyo subaxii 9-ka subaxdii, 9-ka subaxnimo banaankaa lasoo istaajiya, saacad ilaa saacadii baray joogaan ilaa xilliga qadada laga gaaray. Xoogaa banaanka aada ugu taahaan. Marka naftaada kasoo qaad inaad wax u gadaysid marka ilmaha wax u gadaysid insha Allah. Waxaan usoo iibiyay hadda gabadheeda dharka roobka. Dharka marka waxaa jira dhar oo bacbac ahaa jiraan oo roobka ah, laakiin waxaan usoo iibiyey kuwo oo bacdina korka ah, hoosna duf ku haysto, kuwaasaa aada u rabay. Iyo kobihii roobka waa arkaysiin. Waxaa kaloo usoo iibiyey gacmo oo gacmaha roobka ah, gacmaha suufsuufka oo xiliyada kale la xiranayo. Marka barafka iyo roobka imaada lama xiran karo, way qoyayaan ilmaha. Markaasna faraha xoog uga qabooba iyo cidiyaha, xataa qofkii ka qabooba wuu yaqaana sida xanuunka ay noqonayso cidiyaha. Marka abaayayaal iyo maamayaal iyo qof kasta ifiirsanayo caruur haysto oo qabowna joogo, ka fekera insha Allah. Waxaa usoo gada waa arkaysa, yani gudaha xataa jaakadka maxay ku leedahay duf badan, yacni almost haddaa xataa funaanad caadiga oo ugu labisaya u geliyo, aan jaakadkan u geliyo, enough waaye. Waxoogaa waxaa kasoo gaday dukaanka la dhahayo Stadium. Stadium dadka yaqaana oo Sweden degan way yaqaanaan, ma sheegi kari wadanyaasha kale inuu ku yaalo, laakiin Stadium aa kasoo gaday dharkan. Actually videogan maxaan duubay August miya, August mase September aa duubay, laakiin waan hilmaamay. Haddana maxaa waay kuwaan kuwii winterka, bahalkan winterka ah maxaa ka haysa? Kan waa kii labaad noo yahay. Maxaa haysanay mid 2018 aan gadanay, aadu noo anfacay, aadu u culus yahay, dhar quality leh oo aada u culus waaye. So kii 2018 wuu yaraaday, midkaana haddana soo iibinay. Midka hadda hal maalina iskuulka ku aada. Hadda videogan markaa duubooyo, waxaa videoga midka dharka horeetan waxaa duubay mar horeetaa duubay August miya, marka dharkaas soo gadaa duubay. Kana hadda dhawaa duubooya isla bishaan. Marka kan hal maray xiratay, laakiin isagoo naga yaraadan wuu noo yaalaa. Dharkan aada u fiican yahay, shay u laabatan waa fahmi kartaa wanaaga ugu laabatay ayuu qabaa. Marka geedkan waa u laabtay, mar kale ayaan soo iibsaday. Wuxuu qabaa meeshii ilmaha kobaha culeyska oo barafka u celinayay, bahalkaas reflex waaye ugu dhajiyey. Intana hadda maxaa imaanay dharka oo caadiga ah oo maalintii, maalinka oo ilmaha inuu maalinka u yaalo, maalinkii oo ilmaha dharka ka qoya camal inuu loogu bedelo u baahan yahay oo inuu daycare u yaalo ah waaye. Waxaa ku bilaabaa gacmo. Gacmaha iyo lugaha dadka aadka ugu qabooba ahay, I think ilmahana sidoo kaleeto ay kan way ka qaboobaan maskiinyaasha. Sigisaamaha oo noocaas ah oo xoogaa suufsuufka xooga leh. Sigisaamaha waxaa fiican markasta kuwa oo hoos ku lahaa jiro wax yar oo kuuskuus ah, waxaas kuuskuuska kuwa leh camalaa fiican, waayo ma ku dhaceysid. Hadda kuwa camal waa ilmaha way ku taraarixi karaan, laakiin way fiican yihiin, yani xilliga qabowga kaleeto way iska fiican, laakiin way ku taraarixi karaan, xoogaa risk ay leeyihiin. So ayaka camal oo waxaa jiro oo kuuskuus yariis hoos ku leh lugta cagta oo lagu taraarixeynin. I hope inaa ay fahanteen abaayooyinka. Waxaa usoo geliyay videogan waxaa waaye abaayooyin badan, maasha Allah, dhinaca Snapka iga soo codsadeen aa kasoo geliyey. Abaayo ilmihii igu horeeyay waaye oo hadda aan geynaya marka u horeysay meesha daycare-ka. Marka sida arkaysiin koofidan waxaa waaye gamalad, waxaa waaye duq waaye, laakiin maasha Allah lacag badan ka bixin, laakiin waxaa way u qabtaa wax badan isticmaaluuna, wayna fiican tahay. Hadda winterka hore si loo xariyaaba hadda soo bixiyey. Jaakadahan waxaa waaye jaakadaha oo jaakad ma ahan actually, finaanadaha dhaxanta oo hoosta waa, laakiin finaanadaha dhaxanta noocaana ugu fiican xilliga winterka, noocyadana ugu fiican. Maxay u muuqdaan inay khafiif yihiin, laakiin kuwo badan oo duf leh ana hadda mid kale idin tusin doono. Kuwo badan oo duf leh 100% noocaana ka fiican. Maxaa la dhahaa? Fleece aa la dhahaa, ma oga dharkaas magac kale ma ku aqaan, laakiin Swedishka fleece ayaa dhahaa, fleecetröja hadda kan la dhahaa. Dharkan aad u fiican yahay marka xilliga qabowga canuga ah hoos ugu xirto oo dharkiis winterka u geli, sidaa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Waxay noqonaya warm, wuxuu ahaan canug kuleel u ahaanaa.
Dharkan yacni isaga kuleel laga helaa, kuleel aa ka helay dadka oo xataa xilliga oo qabowga barafka badan u imaana, qabowga oo training suubiyaan, banaan ku ordaan, dharkay ku ordaan camal waaye. I hope inaa hadda i fahmaysiin. Soo dharkaas aaday u fiican yihiin. Labadaas funaano aa idin tusiyey waxaabaa labadoodii kaleetana hadda daagiska ka jiraan, laakiin labadaasne hadda guriga ku haayay. Soo abaayooyinka si aan u tusiyo aan hadda usoo qaatay labadaas funaano camal. Waxaabaa inay daagiska kugu yaalaan ilmaha ama daycare-ka, sida qof walba u yaqaano, si oo mar walba yani oo ilmahaaga yani ula socotid caafimaadkiisa. Hadda midaan camal way iska fiican tahay, laakiin 100% waxaa ka fiican midda kaleeta aa idin tusinayo. Midaan waxaa mid oo caadi camal markii oo finaano khafiif camal u gelinaya aan iskaga geliyo sida ugu joogto maalinkaas, laakiin kuwaas kaleeto laguma joogi karo, aaday u kulul yihiin. Waana waxa oo sababta oo xilliga winterka oo iyaga badanaa anima aqoon jirin, waxaa i bareen daycare-ka i bareen, maadaama oo ilmihii u horeeyay wadankan ku dhalay gabartan ii ahayd oo iidan ilmaha iigu horeeyin ay ii ahayd. Soo marka maxaa i bareen daycare-ka, waa ugu mahad celinaa daycare hore oo mar hore i ahaan jira gabartay i bareen. Marka dharkan walaahi sawirkooda intaa laysiiyaa la dukaanka la tagay, kuwan soo gadaa laygu dhahay, aaday u fiican yihiin. Marka waa kaasaa dharkaas, ani waa layga faa'iideeyey, adinkana waa idinkaga faa'iideeyey. Funaanadaas oo laba xabe ah, sigisaamo laba joog ah, gacmo gashi laba joog ama hal joog wixii aa u heli kartid, koofi. Koofida badan ilmaha kama qoydo, ma ka halaawdo, laakiin koofina dhinaca u dhigee ilmaha. Waxaa dharka extraha loogu dhigaya daycare waxaa waaye si oo ilmihii hadduu wax isku haleeyo, cunto ama mataqaanaa wixii oo ama biyo yar isku daadiyo kala soo cunteen, ama ilmaha diaperka hada kale laga jaraayo haddii kaadi yar ka baxsato, sidaan idiin sheegay, si dhar kale extra inuu u haysto. Ilmihiina muhiim ay u tahay inay haystaan baaladan oo la dhahayo strumpbixa ama surwaalka oo sigisaamaha leh. Aada u fiican yahay xilliga oo maxaa la dhahaa, xilliga winterka inay ilmaha wataan. Yani kan haddaa u gelisid ilmahagaaga iyo dharka dhaxanta iskugu gelisid, bahalka weyn oo la dhexgeliya ilmaha ama dharka roobka oo kale haddaa u gelisid, enough ay ku tahay sida aan isdhahay, sababtoo ah aada u kululyahay surwaalkaas. Surwaalkaas number one waaye. Funaanadaha oo noocan ah oo xoogay oo leh dufta badan leh oo yacni ilmaha uu ka helayo qandac. Surwaalkana hadda arkoosin camal, surwaalkan jileec ma ahan actually, surwaal oo waxaa waaye oo xoog dharka oo dunta adag ah waayo, stretchka camal ah. Marka arkaysa waxaa isleeyahay surwaalkan ma la xiran karo xilli qabow, laakiin surwaal aad u adag waaye, maasha Allah. Iyo funaanadaas, yacni joogaas waxaa waa hal joog camal ayakana oo ilmaha iigu oolayo, gabadha iigu oolayo iskuulka. Haddana waxaa idin tusinayaa jooga kaleeto. Joogan kaleeto waxaa waaye surwaalkan jeanska, jeans oo waxaa waaye oo jeansyada oo adag oona jiijiidmayo waaye, stretchka camal ah waaye surwaalkan sida arkaysiin. Jeanskaas iyo waxaan iskugu aadinaya ayadana iyo funaanad yar waxoogaa iyadana warm ah oo kuleel ay ka helayso. Ilmaha inaa laga fakaro waaye mar walbo inay dharka ay wataan dhar oo qalbiga kuugu degan yahay uu yahay, aa isdheheen ilmahaaga maanta banaanka ku taagaya dhar kulul maanta umaa xirinin, sa isku dhihin. Weatherkana weligaa ha aamina ku dhahday qoraxda halkaas dhalaalays, dhar badan u dhiib. Halkaasna waa kastuumayaal yar yar, ilmaha inaa loo dhiibo waaye, muhiim waaye. Waa ka xishoonaya inaa dadka tusiyo inaan idhaho, laakiin waan ku qasbanaa. Abaaya waxay iga soo codsatay. Kow aan ahay, waxaan ahay qof cusub oo hadda ugu horeeyay, ilmihii ugu horeeyay oo haddana daycare u bilaabayo. Soo abaaya nooga soo faa'iiday igu tiri. So kastuumayaal, of course, sigisaamo, everything oo adig guriga ugu xirtid ilmaha waan looga baahan yahay daycare inaa ugu xirtid. Inta video dambe oo saan camal ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tagaya kheyr badan iyo caafimaad, insha Allah.